Beytulmasxuur, guriga la sixray. Calaamado oo waxaa jirta oo lagu yaqaano gurigan in la sixray. Waxaa kow ka ah qoyska oo dhan, yar iyo weyn, waa iskhilaafayaan, dood oo maalaayacni ah ee doodayaan, dagaal iyo buuqooda ma dhammaado. Kow. Calaamadda labaad, qofka gurigaas ku sugan nafis ma dareemo, raaxo ma dareemo, cariiri iyo diiq oo dareema qofka. Markuu banaanka jirone waa qof degan oo jawi degan ku jiro, laakiin guriga markuu soo galo wuxuu dareemaa culays iyo cariiri iyo nacsiin inuu naco guriga. Qofka markuu guriga saa u galan rabo waa naca, waa karaasana. Calaamadda xigtana waxay tahay guriga jidaaradiisa, derbiyada waa dildilaacayaan, sabab la'aanay u dildilaacayaan. Waxaa kaloo jirta, walaalayaal, guriga kama dhammaanayo xasharaad, xasharaadka kama dhammaanayo, quraanshada, baranbarada, wax walba. Waxaa kaloo gurigan lagu yaqaana inuu masxuur yahay. Gurigan waxaa u malaysaa dadka degan inay qaxooti yihiin. Maanta haddii alaabta la raseeyo oo dharka la kala hagaajiyo, weli sidii isku dadaadsan yihiin. Waxaad u malaysaaba dadkan inay diyaar u yihiin inay qaxaan, qaxooti inay yihiin camalaad u malaysaa. Gurigii oo dhan waa guri aad u qurxoon, laakiin waxay kugu taalaa carfishka iyo waxyaalaha alaabta ma ka dhamaahaysaba guriga. Qashin, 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 si kasta hadii loo nadaafiyo. Sidoo kale guriga masxuurka waxaa lagu yaqaanaa ur. Haddaa guri la hagaajiye xataa si fiican loo dhaqo, uraa soo baxaayo, urkaas oo meeloo ka imaada la aqoonin oo bakti ah. Waxaa kaloo jirta guriga nalalkiisa inay damayaan. Waxaa kaloo jirta qofka inuu maqlaayo codod, codkaasoo yahay qof oo kasaay iyo qof oonan kasaynin. Waxaa laga dareemaa guriga shanqaro khaas ah oo aad dareemaysid in uu qof kula nool yahay gurigan oo qof kale ku jiro ama qoys kale ayba ku nool yihiin guriga. Waad dareemaysaa, shanqaraad dareemaysaa. Walidaalik beytulmasxuur keliya ma ahane, waxaa jirto makaanulmasxuur. Tusaale ahaan, hadduu yahay, waxay ahayd, goob shaqo, hadduu yahay goob waxbarasho, hadduu yahay goob waxbarasho iyo goob shaqo, waxaa lagu yaqaanaa hadduu sixir yaalan sidoo saas oo kale, dood maalaa yacni, isqaqabsi aan wax taraynin, problemna ma ka dhammaanayo. Walidaalika gurigan masxuurka ee waxaa loo kaloo lagu yaqaanaa hadduu wax soo galo ma awoodaan xitaa sharoobo inay gataan, daawo inay gataan ma awoodaan. Lacagta soo gelaysa haddaa aragtana waad yaabaysaa, waxay ku baxaysaa maalaa yacni. Intaan aan soo sheegay hadday jiraan famil la dhiban waa ila soo.
Qisadan haddaad dhegaysato, waxaan hubaa maalin iyo habeen Suuratulbaqara inaadan ka tegi doonin. Haddaadan aqoonin xitaa waad dhegaysan doontaa Suuratulbaqara. Qisadan aan ii sheegi doono qiso meel kale aan ka keena ma ahane, isla xalay anay i qabsatay. Muuqaalkan dhammayso oo ku anfaca, waa muuqaal gaaban waay. Gabar walaal oo Soomaaliyeed isoo wacday. Markay isoo wacday waxay dhahday, "Shiiqow, waa xanuunsanahay." Markaasaa waxaan dhahay, "Intee lagaa haayaa?" Xanuunadii ii sheegtay. Aayaddan ku celceliyaan dhahay. Aayaddii ku celcelisay, ku celcelisay, ku celcelisay, ku celcelisay, waa xanuunsatay gabadhii, waa awoodi weysay. Anaa duco ku dul aqriyay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo gargaaray, jimankii aa gubteen, waxayna sheegeen inay bixi doonaan. Waa hadleen, laba maaridiin oo maskaxda fadhiyay ahaayeen. Waxay dhaheen, "Gabadhan sixirkeeda tinaa laga sameeyey, tintana waa duugnay, banaankan ku aasnay, weliba ninkeedana waa sixirnay, iyadana waa sixirnay, laakiin iyaday ninkeeda inaan kala geyno, yacni balanta ee ahayd inaan kala geyno, gabadhana aan dilno. Ilaaha wax dilo, gabadha inaan dilno aan rabnay." Markaasa waxay dhaheen, "Shiiqow, gabadhan waana gubtay har iyo habeen, waa daciifnay, saan ma ahaan jirin annaga. Habeen Suuratulbaqara shidanaysaa, maalinkii waa shidanay, habeenkii waa shidanay, maalinkii waa shide, habeenkii waa shide, maalinkii waa shide, waa dhibtoone. Shiiqo, inaan baxna annagaa barabno." Gabadhaas fiirso siday u dadaasha, fiiri, wax dhan ma ku qaadaninbu, dhegeysi bes. Suuratulbaqara dhegeysan jirtay, waa ku kalsoonay, si niyaday u dhegeysan jirtay. Waxaa kaloo ay sheegeen biyo Zamzamna inay cabi jirtay, laakiin Suuratulbaqara ay ka cabaadayn shayaadiintii. Ilaahay subxaana wa tacaala maqaadiirtiisa, soo baxaan dhahay, farta imaada. Markaan farta soo istaageen aan waxaan dhahay, "Meeqa ilaa ku jirta gabadhan?" Il iyo waxaasoo dhan waa baxeenay dhaheen.
Iyadaa bixisay oo Qur-aankaasi mar walba ku gubaysa. Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, Suuratulbaqara, Suuratulbaqara, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: qofkii ka tagaa Suuratulbaqara shalayn ay u bilaabanayso. Wa tarakaha xasra, oo dhahay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Micnaha tegitaanka aad ka tagta Suuratulbaqara waad ka shalaynaysaa. Shayaadiinta sideedaba Suuratulbaqara waa ka baqaan, aaday ugu baqaan. Xadiid kale Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa shay qofkii gurigiisa beydkiisa ku akhriya Suuratulbaqara 3 maalin, Suuratulbaqara hal maalina akhrisay, 3 maalin Suuratulbaqara haddaadan aqrinin xataa shaydaan ma soo istaagi karo. Allahu akbar. Suuratulbaqara daa'ima insha Allah, baraka waaye, nimco. Xitaa haddii gurigaaga shaqaale joogto ama dad kaloo deris ay kula nool yihiin, waa barakoobayaan. Wax walbaa barakoobaaya, wax walbo oo gurigaas ku sugan waa barakooba. Waa dareemaysiin, sakiinaan igu soo degayso, waa dareemaysiin. Sixirka tafriiqa wuxuu u kala baxaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa waaye sixirka kala geynta zawjka iyo zawjada. Qayb kalaa jirto oo loogu talagalay awlaadda iyo waalidka in lagu kala geeyo. Qayb saddexaadaa jirto oo loogu talagalay dadkii ganacsatada ahaayeen oo saaxiibada wax isku darsaday in lagu kala geeyo. Waa saddexdaas qaybood oo u waaweyn. Tafriiq baa taa maqasho, in lagu kala geeyo laba qofood oo isjecel oo isqabo oo marwo, zawj iyo zawje ah in lagu kala geeyo, sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka hadlay: maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Waxaa kaloo jirto, waxaa arkaysaa wiil ama gabar oo aad u fiicneed oo baari ahayd oo waalidka lagu diraayo oo aad u nacayso, cunugtii oo isbedesha ama wiilkii oo isbedela arkaysaa. Taasna waxaa loogu talagalay awlaadda iyo waalidka cadaawad la dhex dhigaa, tafriiqa loo sameynaa. Sixir kalaa jiro loogu talagalay in lagu kala geeyo dadka ganacsatada oo kalsooni ka dhexaysay, aabuuq lagu furaa. Waxaan u horeysiihaynaa marka tafriiqa kala geynta zawjka iyo zawjada. Walaalayaal, kulli waa iska sameyn yihiin calaamadahan hadda aan soo sheegi doono. Calaamadda koowaad, labadii qofood galgaceelkii ka dhexeeyey iyo mawadadii iyo raxmaddii waxay isku beddelaysaa in laysdhibsado oo laysnaco. Waa calaamadda koowaad oo lagu yaqaano waa. Midda labaadna, in laisfahmi waayaba, qofkan qofka kalena inuu u arko xumaan bes, xumaan in layska maleeyo oo layska malaysto aa yacni lagu arkaa calaamadda labaad. Calaamadda saddexaad, waxaa arkaysaa inay weyneynayaan asbaabihii ay ku kala tegi lahaayeen. Tusaale ahaan, furiinkii raboonayaan, inaan ku furaan rabaa. Gabadha waxay leedahay iska kee fur, wiilka wuxuu leeyahay inaan ku furaa rabaa. Yacni waxay weyneynayaan asbaabta lagu kala tegi lahaayeen. Calaamadda afaraadna waxaa waaya qofku wuxuu jeclaanaa aarsi, inuu qofka ka aarsato rabaa iyo madax adeegoo la soo baxaa qofkaas. Calaamadda shanaadna, in hadalka la isku gediyo oo fasir xun la iska gudbiyo. Calaamadana waxa lixaadna, shakigaa badanaya. Calaamadda toddobaadne waa dadkan ma awoodaan in ay arrintooda ka heshiiyaan. Qalad waa dhacaa, wax walba waa dhacaa, inay isku imaadaan, waxaan waa dhaceen, khalaas aas cafino, waxaan hore aan socono, inay hore u socdaan maba awoodi karaan, maba awoodi karaan. Maalin Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asoo khudbeynaayo, saddex nin ah masaajidka soo gashay. Saddexda nin midna waa soo dhowaaday oo dadkii oo yacni inta soo dhaafay oo aad u soo dhowaaday si oo u maqlo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sababta oo xilligaas ma jirin wax sameecad iyo wax ma jirin, mikrofon ma jirin. Sidaas darteed inuu hadalka maqlo darteeda u soo dhowaaday. Midna waa soo dhowaaday, laakiinse wuxuu fadhiistay maadaamu dadka oo ka xishooday oo isdhahay dadka ha dardarin, meeloo iska fadhiista, sina waa dhegeysanayo khudbadii. Amaa midka saddexaad waa imaaday, istaaguu ka dhegaystay, ma uusan dhammaysanin, waa iska tagay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddexdooda faalo ka baxshay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: midka soo dhowaaday oo khayrka u soo dhowaaday, kaas Ilaaha soo dhoweeyuu dhahay subxaanahu wa tacaala. Midka kale xishooday oo dhinac iska fadhiistayna, kaas Ilaaha ka xishooday. Kan saddexaad oo istaagga ka dhigaystay, khudbadana uusan dhammaysan, iska tagane, kaas waxaa waa Ilaaha kasii jeestay. Siduu Ilaahay ugu jeesto ugu jeestay. Subxaana Allah.
Xadiiskan waxaa ka fahmaynaa social media lagu dhex jiraa. Dad badan oo waxaa jiraan social mediaha, TikTokan, waxaan aaladan qof walba waa isticmaalaysaa. Qof khayrka ku hakanaa, qofna ma ku hakanaa, waa iskaaga tegaa. Walaal, inta aan nooshahay khayr walba aad maqasho, Qur'aan, duco, xadiis, iska dhegeyso. Wax ma ahan daqiiqado. Nimco walbo nuqsaanay leedahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah mahad iska leh oo xalay na qaboojiyey. Xalay heer Muqdisho waa roobaysteen, hase ahaatee dadna way irtaaxeen, waa seexdeen, dadna waayiga u barye ma aysan seexanin, guryahoodana biyo oo daadad ah u soo galay. Dadkaas aniga waa u tacsiina insha Allah. Dad waxaa jiraan dhintay oo roobka ku dhintay, dad waxaa jiro oo khasaaro soo gaartay, khasaaro maal iyo nafba soo gaareenaa jiraan. Dadkaasaan u tacsiinaa. Inta waxaan rabaa marka inaan fariin inta inaan ka gudbiyo oo ah ardayda, ilmaha yar yar iyo dadka waaweyn inay iska ilaaliyaan baalooyinka korontada, inay iska ilaaliyaan. Baalada markay dhagax ay tahay waa fiican tahay, laakiin markay bir ay tahay aaday u daran tahay. Biyaha, meelaha biyaha fadhiisto, dadka waxay jecel yihiin inay ka leexdaan, gees ugu baxaan. Geesaskana badanaa baalooyin ay yaalaan. Ilmaha iskoolka u dirsanaysaan ama kuwa dugsiga aad u diraysaan, ha loo sheego ilmaha inaysan baalooyinka aysan cogsanin ee naf aysan ka raadinin. Dad badanaa ku dhinteen, dad badanaa ku dhinteen. Digniintan walaalihiina gaarsiiyey insha Allah. Muuqaalka intaanu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.